Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, isagoo wasiirku kormeer ballaaran ku sameeyey xabsiga weyn ee degmada Garadag, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Jenaraal Maxamed Digaale Siciidi, iyo taliyaha qaybta Garadag, Xuseen Yuusuf Bare. Wuxuuna halkaasi wasiirku kormeer ku sameeyey siduu u soconayo barnaamijkii Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga oo intii bisha Ramadaan bilatayba si toosa uga soconayay xabsiga weyn ee degmada Garadag, halkaasi oo lagu afurinayay maxaabiista ku xidhan xabsigaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi wasiirka warbixin kooban ku siiyey taliyaha guud ee ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Jenaraal Maxamed Digaale Siciidi, iyo taliyaha degmada Garadag, Xuseen Yuusuf Barre. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo ah runtii madaxweynihii ugu horreeyey ee aad u eega xabsiyada, aad iyo aad runtii xagga noloshooda iyo xagga muxuu ahaa ilaaladooda aad iyo aad ugu dadaalay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa, waayo waa madaxweynihii aad isaga xil saaray, waa wax la yaab la weeye. Marka wuxuu yaqaana kolle ciidanka iyo maxaabiisto aad u yaqaan, wuxuu yaqaanaadoo wuxuu fahmayaa waxa meesha ku jira. Marka aad iyo aad baan isagana aan ugu ducaynaynaa bishaa Ramadaan. Wasiirka waa sidaa la sheegay, waa markii labaad uu noo yimaado.
Jooga wasiirkii cadaaladda oo nagu soo booqday maxaa toy xabsiga degmada Garadag, wuxuuna la kulmay runtii barnaamijkii Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, barnaamijkii la magac baxay ee madaxweynuhu uu ku afurinayay maxaa toy maxaabiista jeelasha ku xidhan. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa wasiirka barnaamijkan oo runtii hana qaaday iyaga iyo hay'adda fulinaysay Arraxma, runtii oo iyaduna siday tahay iyaduna noogu soo gudbinaysay maxaa toy qabanqaabadii habka wax loo waxaynayo raashinka intaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa runtii wasiirka cadaaladda oo tan iyo intuu yimi dhaqdhaqaaqyada xabsiyada ka muuqda ay aad iyo aad sare ugu kaceen. Runtii aan wax la layarsan kara ahayn. Waa booqashadii labaad ee uu nagu soo maro isla 3 bilood gudahood, 4 bilood gudahood.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka la wareegay wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wuxuuna daha ka qaaday ujeedka safarkiisa.
Waxaan ugu socday kormeer barnaamijkii la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u gartay intaa 30-ka cisho ee soonka bishaa barakaysan maxaabiista ku jira xabsiyada Somaliland oo dhan in la afuriyo, oo madaxweynuhu dusha saartay oo qarashkoogii iyo waxoogii oo dhan bixiyo 30-kaa cisho. Oo adinkaa arkay, imika Garadag baan joognaa, dhammaan xabsiya inta kale waan soo marnay, intii Sanaagumaa nagu dhiman iyo saa iyo ka Berbere oo keliya. Waad arkaysaano mid walba uu ka mahad sheeganayaa barnaamijka Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga. Waxa weeyaan waa qof xorriyaddiisa laga qaaday oo lagu hayo halkaa oo dadkoogii iyo ummadooda iyo wax laga yaaba inay ka mashquuleen, inaguna aan ku jirno inaynu laba jeer iyo saddex jeer iyo shan jeer aan kordhinay waxaynu cuni jirnay. Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi wuxuu gartay inuu isaguna uu kordhiyo garaamkii cuni jireen sanadkii miisaaniyaddu ugu daray. Haddana wuxuu sii gartay bishii, maadaama uu qarashku badan yahay, inuu u kordhiyo oo wax hilib iyo waxa weeyaan iyo intii guryaha lagu cunayo oo dhan inuu yidhaahdo hala siiyo uu nagu amray. Annaguna waa anagaa wasaare cadaalad ahaan fulinaynaa. Iminka kormeerkii Garadag baan maraynaa. Waa wax lagu farxo madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi oo garanaya qof kastoo waajibaadkii Ilaahay saaray inuu kii dhibaataysan uu gargaaro.